Raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa wafdi qaaliga soo booqday, maayarka ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo bahda wasaaradda deegaanka ee dhirta ee ka socda iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Aad baan u mahad celinaynaa haddaan nahay bahda Horseedka Horumarka gobolka Mudug. Runtii qorshahan wadnay ee dhirbeerista degmada Gaalkacyo waxaa ka horeysay dayactirka darjiimooyinka magaalada Gaalkacyo. Haddana waxaan wadnaa dhirbeeristii, waana sii socon doonaa insha Allah. Meel fiican baan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan aad ugu mahad celinayaa garab istaaga maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Runtii ilaa min bilow ilaa hadda waxaa ahaa hawshu rag ka qayb qaadanayay oo diyaar u ah oo runtii ayaguna noo horseedeen hawshan inay meel fiican soo gaarto. Runtii aad baan u mahad celinayaa dhammaantiiba sidaad galabta noogu soo booqateen annagoo shaqada ku jirna, idinkuna aad qayb ka tihiin geed baaris, geed beeris maanta. Aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan waxaa u mahad celinayaa maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo golihiisa deegaanka, xibnaha ka tirsan wasaaradaha gobolka, ururka Horseed. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waxaan kaga qayb galnay dhagax bilowgii ugu horreeyey ee bishaan dhagax dhigo dhirta ee jidka weyn ee waddada Al-Shacab oo ay dhagax dhigeen ururka horumarinta ee gobolka Mudug ee Horseed. Waxaan leenahay thank you very much. Si qaasa ayaan ugu mahad celinaynaa maadaama ay si voluntary muddo badan ugu shaqaynayeen. Ka wasaarad ahaan, annagu haddaan nahay wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo beeraha ee Galmudug, waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala dhir, waan dhiirigelinaynaa, waxaan ku qoraynaa baal dahab ah shaqada ay u hayaan deegaankoodii iyo dhulkoodii.
Guddoomiyaha Horseedka Horumarka magaalada Gaalkacyo, xildhibaanada golaha deegaanka, isku duwayaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum. Bacda salaam, waxaa mahad Ilaahay ah maantay inaan joogno goob lagu samaynahayo bilic soo celintii magaalada Gaalkacyo oo lagu abuurahayo dhir cusub, taasoo siyaadin doonta, haddii Ilaahay idmo, bilicda magaalada, qayb muhiim laka qaadan doonta iyo quruxdeeda iyo dhireynteeda. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa Horseedka dhallinyarada ee bilicda soo celinta ay ku howlan yihiin, shaqada adag ay ku jiraan. Ka degmo ahaanna waa ku garab istaagannahay.